Bismi illahi araxmani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta oo ah muxuu ahaa maalin taariikhda ay ku aadan tahay 17-ka bisha Shawaal sanadka 1432, waxaan halkan ka bilaabayaa kitaabka loo yaqaano Safinat Naja, oo kamid ah muxuu ahaa kutubta fiqh Shaafici. Weliba mataqaanaa kitaabka ugu yar culamada ay ku tilmaamaan, inkastoo markii la fiiriyo asiga iyo kitaabka la yihahdo Matnu Safinat Salah aada moodo Matnu Safinat Naja inuu wax yar ka wen yahay. Xasan, marka waxaan halkan ka bilaabaya insha Allah kitaabka Safinat Naja. Bismi illahi araxmani araxiim. Sheekhu bisimka ayuu ku bilaabay. Sidaan ognahay culamada shaaficiyiintu bisimkaas ayay iska barakeystaan. Muxuu ahaa waxayna dhaheen qur-aanka ayaan mataqaanaa ka qaadanay. Suurad kasta qur-aanku wuxuu ku bilaabay muxuu ahaa bisimka Ilaahay, intii aan ka ahayn suuratu muxuu ahaa Tawba. Sidoo kale waxay dhaheen mataqaanaa xadiid oo daciifa ayay deliishadeen oo ahaa mataqaanaa xadiidkii ka hadlayay kula amrin di baalin laa yubda'u fihi bismi illahi araxmani iraxiim fahuwa abtar iyo aqdac iyo muxuu aha riwaayaadkii badan ba lahaa. Xasan, marka muxuu ahaa culamada shaaficiyiintu badanaa bisimka ayay ku bilaabaan. Marka waxay leeyihiin sidoo kale waxay ka barakeysanayaan oo muxuu ahaa arrintaas ay uga daysanayaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markasta oo risaalo diraayo rasuulka bisimka ayuu ku bilaabi jiray. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan abda-u hada alkitaaba, kitaabkan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed bixiya, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed bixiya. Haddaba arraxmaan waa naxariis waasica oo ballaaran oo muxuu ahaa ee ummadda dhan camimta, muslim iyo gaalaba camimta. Ee raxiimna waa naxariista gooni ahaaneed oo muxuu ahaa dadka muslimiinta ah ee si gooniya Ilaahay ugu naxariisanayo. Kaasa bismi illaahi, ilaahay magaciisaan abda-u hada alkitaaba, kitaabkan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed bixiya, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed bixiya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkaas ayuu ku xijiyey, xamdi ayuu ku xijiyey sheekhu markuu bisimka ku bilaabay. Kabacdi mahad ayuu ku xijiyey oo muxuu ahaa sidaas ayuu mataqaanaa faatixada iyo muxuu ahaa meelo badan ayuu mataqaanaa sheekhu ka qaadanaya in muxuu ahaa ilaahay magaciisa marka la sheego kabacdi la mahadiyo aada ayay u fiican tahay. Haddaba alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ayuu ka bilaabay bisimka kadib. Alxamdu mahad dhammaanteed lilahi, ilaahay ayaa mutay. Haddaba alxamdu muxuu ahaa ammaan ama mahad dhammaanteed lilahi, ilaahay ayaa mutay. Alxamdu mahad dhammaanteed waxaan ugu fasirayaa al ayaa ku jirta, ashaasna cumuum ayay faa'iideysaa. Marka waxuu ahaa mahad dhammaanteed sidaas ayaan ugu fasiray. Lilahi, ilaahay yaa mutay, laamtaasna waa laamul istixqaaq laamtii la dhihi jiray. Marka waxaad leedahay alxamdu mahad ama ammaan lilahi, ilaahay ayaa mutay, allihii rabbilcaalamiina, makhluuqa rabbigooda ahaa ama caalamiinta rabbigooda ahaa. Caalamna waa mataqaanaa caalam, caalamiina waa caalam oo caalamiin lagu sii jamciyo. Caalamna waa ismu jamcin laa mufrada lah, oo sidaas ayuuba jamc ku ahaa. Allihii rabbilcaalamiina makhluuqa rabbigooda ahaa, wabihi allahaasaa nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa, asiga kaliyaan kaalmo weydiisanaynaa, qof kale oon kaalmo uga baahannahay ma jirto. Kaalmadan laga hadlaayo muxuu ahaa mataqaanaa waa nastaciinadii qur-aanka suuratulfaatixa aan ku akri jirnay mar walba, oo markii aad suuratulfaatixa akrinayso waxaad dhihi jirtay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Weliba iyaaka laga soo hormariyo faa'iideysa mataqaanaa muxuu ah alxasr walqasr faa'iideysa.
Haddaba haddii iyaaka aan laga soo hormari lahayn, waxyaaba kale in lagu darsadaa macquul ahaa laheyd. Marka iyaaka waa sida derbiga wax loogu xiro camal ayaa wax kale inay meesha soo galaan looga xiro. Oo nacbudu iyaaka haddii la dhihi lahaa, wa nacbudu gayrakana dad kalaa ku dari lahaa. Marka sidaas darteed waxaa looga soo hormariyay iyaaka. Sidaas ayaa Ilahay wuxuu ku yidhi: iyaaka adiga kaliyahan nacbudu ku caabudayna. Hay adiga kaliya iyo wax kale aan caabudaynaa iskeeni ma karaan. Marka sidaas ayaa mataqaanaa iyaakada looga soo hormariyay. Wa iyaaka adiga kaliyahana nastaciinu ku kaalmo weydiisanayna. Kaalmo weydiis qof kale la kaalmo weydiisto ma jirto waay. Kaliya iyo muxuu aha wax kale aan kaalmo weydiisanayna meel isama galaan. Haddaba iyadii suuratu Faatixa ayuu isagoo ka raacaya ayuu mataqaanaa sheekhu halkan isaguna uu leeyahay wabihi ilaahaasaan mataqaanaa nastaciinu kaalmo weydiisanayna, inuuna hanuuniyo, inuu wadan fiican na mariyo, in danaha aan leenahay uu noo na siiyo, yani ujeedada iyo wixii ay ka baryayeen Ilaahay uu siiyo, wax allaala wixii ay dareemayeen inay culeys ku yihiin Ilaahay uu ka qaado. Ilaahay mataqaanaa kaalmo weydiisanaya. Wabihi asigaa nastaciinu kaalmo weydiisanayna calaa umuuri dunyaa, adduunyada arrimaheeda ayaana kaalmo weydiisanaynaa, oo Ilaahay inuu kaalmo noogu kaalmeeyo umuuraha adduunyada ayaan weydiisanaynaa. Iyo wa diini, calaa umuuri diini, diinta arrimaheeda, yani umuuraha diintana in Ilaahay uu noogu kaalmeeyo. Wax alaal wixii umuuru diina in Ilaahay uu noogu kaalmeeyo. Ile mar walba bani aadamku mar walba kaalmo u baahan yahay. Haddaba marka Ilaahay waa la weydiistaa, kaalmo ayaa la weydiistaa adduun iyo aakhiraba, sababtoo ah waxaad asiga adiga kaligaa aada dhaqaaji karta maba jiraanba. Wax kasta Ilaahay ayaa mataqaanaa inuu ku fududeeyo ma ahane, muxuu adigu ma qabsan kartid. Haddaba wax walba inaad Ilaahay kaalmo weydiisato, asiguna aad ayuu ugu faraxayaa, adigana kaalmaad ku helaysaa. Ilaahay waa ku kaalmeynaya. Ilahay addoomankiisu inay baryaan waa jecel yahay. Wabihi allahaasaa nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunya, adduunyada arrimaheeda ayaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Wadiini, calaa umuuri diini, diinta umuuraheeda ayaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Umuurudiin waa la yaqaanaa, waa arkaanulislaamka iyo arkaanuliimaanka iyo ixsaanka marki la isku dara ayaa umuurudiin la yihahdaa. Waxaa kaloo mataqaanaa wax allaala wixii diinta ku saabsan mataqaanaa iyadana waa uu luqadahan waa loo isticmaalaa. Wax allaala wixii diinta ku saabsan oo dhan, arrimahaba wax allaala wixii ku saabsan diin ku saabsan in Ilaahay uu kugu kaalmeeyo. Wasala allahu, Allah u naxariisto ama Allah amaano, labada waa lagu fasiraye. Wasalama, Allah nabadgeliyo, calaa sayidinaa, annaga sayidkeena dushiisa, Muxamedin, Muxamed ah, Muxamedkii khaatimi nabiyiina, nebiyada khatimay oo ugu dambeeyey. Wa aalihi, ahalkiisana Allah u naxariisto oo muxuu ahaa ahalkiisa ah, yani ahalkiisii ee ahalka laba dhinacba waa loo fasiraaye. Mar waxay dhahaan ahalkiisi caadiga ah waaye aalulbeytkii ee muxuu ahaa, marna waxay dhahaan wax allaala wixii diinta islaamka rumeeyey ayaa ahlulbeytka rasuulka ah. Aalubeytka rasuulku waa kuwa Ilaahay rumeeyey nooc kastay ahaadaanba. Ra'yiga kalena waa aalubeytku waa ahlu beytki rasuulka, oo ahlulbeyti wayudahirakum tadhiiran Ilahay u dhahay. Waa kaasa. Marka aalkana ahli iyo aal waa isku macno, laakiin culamadu waxay leeyihiin aalka waxaa loo isticmaalaa kuwa sharafta le, kuwa sharafta le ayaa aalka loo isticmaalaa oo ugu sharafta badan. Ahalkuna sharaf xumo ma ahan, laakiin ahalka iyo aalka, aalkaa sharaf badan ayay leeyihiin. Haasa wasaxbihi oo badanaa marka ahalka la tilmaamayo ee muxuu ahaa carabtu luqada caadiga marka ay ku hadlayaan ama ay ku gabyayaan ahal ayay ka cabiraan, laakiin aalka aad ayuu u yaryahay inay ka cabiraan. Marka aalka kuwa sharafta le ayaa aada u sharafta badan ayaa aal laga cabiraa, sidaasay leeyihiin. Wasaxbihi, asxaabtiisana Allah u naxari, yani wasaxbihi asxaabtiisana Dusheeda Allah yeelo waay. Wasala allahu allah wasala allahu allah u naxariisto, wasalama allaha nabadgeliyo, calaa sayidina annaga sayidkeena dushiisa, Maxamedin Maxamed ah, khaatami nabiyina dheh. Khaatami iyo khaatimi labadaba waa jirtaa. Khaatimi nabiyiina, nabiyaasha khatimay, wa aalihi ahalkiisana allah u naxariisto, wa saxbihi asxaabtiisana allah u naxariisto, ajmaciina dhammaantood iyadoon la kala reebin. Marka sheekhu wuxuu leeyahay naxariis iyo nabadgelyo sayidkeyna dushiisa allaha yeelo, ee muxuu ahaa Maxamed ahaa, khaatami nabiyiinana ahaa oo nabiyada khatimay. Haddii aad maqashid qof dhahaya Nabi Maxamed kadib nabi ayaa jira Nabi Maxamed kadib, waa nin kaafir oo caddeystay, hadalkiisu qabasho male. Haddaba Nabi Maxamed kadib wax nebiyahoo jira male, asigaa khatimay, khaatami nabiyiin ayuu ahay rasuulka caleyhi salatu wasalaam. Xasan sayidkeenana waayahayo, calaa sayidina ayuu yidhi, ana sayidu waladi aadam walaa fakra ayuu rasuulku yidhi. Laakiin xadiis kaloo khasisa ayaa jiro, ana sayidu waladi aadama walaa fakradaasu waxaa lagu fasiraya xadiidkii muxuu ahaa Tirmidi ayaa khasiso, yowma alqiyaamati ayee mataqaanaa lagu fasirayaa. Maalinta qiyaamada bani aadamka dhammaantiis ayay intay la isu keeno ayay mataqaanaa Nabi Nuux, Nabi Aadam kasoo bilaabayan in mataqaanaa uu shafeeco siday usoo wadaan. Waa kaasa Xasan, yacni ambiyada dhan ayay mataqaanaa Nabi Nuux ayay mataqaanaa utegayaan. Nabi Nuux isaguna waa diraya, Nabi Ibrahim ay u imaanayaan, sidaas ay kusoo wadayaan nabiyada, rususha Ilaahay ayay mataqana utegayaan. Marka Nabi Nuux wuxuu leeyahay, muxuu waa xadiiska dheeraa mataqaanaa wakti badan inaan ku bixiyo ma rabay. Nabi Nuux waa iska soo diraya, wuxuu leeyahay mataqaanaa muxuu ahaa bal ambiyada kale sii aada, waa soo diraya. Nabi walba sidaas ayuu kusoo diraya ilaa Nabi Maxamed ay uga imaadaan. Xasan Nabi Maxamed ayaa mataqaanaa Ilaahay uu idmaya, markaas ayuu shafeecaya. Marka xadiiskaas ana sayid waladi aadam walaa fakra, xadiiskaas kale ayaa khasisaya. Marka yowma alqiyaamati ayay naqanaysaa. Xasan haddaba annaga sayidkeyna waa yahay, marka annaga waa rasuulkeyni waana sayidkeyni, laakiin xadiiska lafdigaas ahaa ana sayid waladi aadama walaa fakra, halkaas ayay mataqaanaa ee ay ku fasirayaan oo waa kaasa. Wa aali ahalkiisana allah u naxariisto, wa saxbihi asxaabtiisana allah u naxariisto, ajmaciina dhammaantood. Walaa xawla xiilad lanaa annaga nooma sugnaanin, oo yacni xiiladan macsiyada Ilaahay iyo waxyaabaha qaladka aan suubinayna aan uga leexano ee malihin. Walaa quwata awoodna lanaa annaga nooma sugnaanin. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, wax xiilada iyo wax awoodahoon leenaha ma lahan ilaa billaahi, Ilaahay ma ahane. In Ilaahay markaas kuu yeelo xiilad iyo awood ku siiya ma ahane, ama uu kuu qadiro ma ahane, muxuu asiga kugu kaalmay arrintaas ma ahane, si kale adiga kuma heli kartid. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, walaa xawla xiilad lanaa annaga nooma sugnaanin, walaa quwata awoodna lanaa annaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, Ilaahay ma ahane, allihii alcaliyi sarreeyey, allihii alcadiimi weynaa, Allaha weyn ee sarreeya inuu awood kugu kaalmeeya ma ahane iyo xiilad ma ahane, si kale adiga waxba kuma heli kartid, wax walba asigaa sayidka ah. Waa kaasa. Fasl halkan ayuu sheekhu ka galay kitaabka bilowgiisa, wixii hore muqadame ayay ahaayeen oo uu ku furfuranayo. Faslun haadaa fasilun, kanu waa mid wax kala saara. Arkaanul islaami, islaamka rukniyaashiisa ama tiirarkiisu, khamsatun shan waaye. Wuxuu leeyahay arkaanulislaamku waa shan, shan tiir ayuu islaamku ku istaagan yahay. Shantaas tiir haddii wax kaa jabaan xaaladaadu ma sugna. Marka tiirku haddii uu soo dumo, muxuu ahaa dabcan Wixii waa qaldamaya. Hasan wixii inay soo dhacaana laga yaabaa, inay qaldamaana laga yaabaa, dhinac u qalloocdo. Muxuu ahaa marka hadda tiirar caadiya sheekadu ma ahane, waa muxuu ahaa adaa la rabaa in lagugu fahamsiiyo. Mar haddii tiir lagu yiri, rukniyaal iyo tiir markii lagu yiri, adiga tiirarkii aad taqiinay ayaa lagugu matelaya. Waa inaad fahamtid, yani aad muxuu aha rasuulka caleyhi salatu salaam iyo qur'aankuba dadku waxay fahmi karaan ayay kula khidaabi jireen. Marka waxay dadku yaqaanaan in wax loogu sheego waaye. Marka rukniyaal ayaa mataqaanaa loogu sheegay. Islaamka rukniyaashiisu waa shan. Haddaba waxaad ka fahmaysaa meeshaas shantaas rukni mid kamid a haddii wax ka aada wax ka qaladid, in haddii aad ka waxaa arrintaas ka fahmaysaa sidii nin muxuu aha guri u dhisnaa, isla markaasna gurigii tiirarkiisa ay ka dumeen in lagugu tusiyo ayaa la rabaa. Haddaba sheekhu wuxuu yihi faslun haadaa kanu faasilun, waa mid wax kala saara. Arkaanulislaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun shan waaye. Shahaadatu an laa ilaha ila allahu, shahaadatu qirid an laa ilaha ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuuna jirin ila allahu ilaahay maahane la qiro. Shahaadatu qirid an laa ilaha ilaah xaq lagu caabudo inuuna jirin ila allahu ilaahay ma ahane. Wa ana muxamadan, nabi Muxamedna, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay la qiro. Nabi Muxamedna inuu ilaahay rasuulkiisa yahay muxuu ahaa in la qiro asigana. Haddaba ilaahay marka aad shahaadateynka ilaahay iyo rasuulkiisa ma kala haraan. Hasan oo haddii laa ilaha ila allahu kaliya aada qirto, laakin muxamedan wa ana muxamedan rasuulullahi aadan qirin, shahaadateyinkaaga wax ka jira male, yani wax ku islaamaysan. Oo gaaladu waa aaminsanaayeen mataqaanaa in ilaahay uu jiro, oo kuwa badan ayaa mataqaanaa hore u tilmaami jira qabla alislaam. Carabtu si fiican ayuu tilmaami jiray, gabayada ayay ku tilmaami jireen. Waa tii Cubayd ibnu Afras oo ku tilmaamayey, waa tii Alcash Alkabiir oo ku tilmaamayey, waa tii Naabiqatu Dubyaaniya oo ku tilmaamayey. Marka kulligoodba muxuu ahaa carabtaasu waxay ka aaminsanaayeen iyo muxuu ahaa gaaladii kaliba muxuu ahaa in ilaahay ou jiro waa aaminsanaayeen. Qur-aankuna marka uu ka sheegaya ka hadlayay, fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu diina, waati ilahay u dhahay. Haddaba ilaahay waa aaminsanaayeen inuu jire, laakiin nabigay defirsanaayeen gaaladu. Mar haddii nabiga la defirana muxuu ahaa ilaahay inuu keligiis yahay qiritaankiisu kaligeed ma anfa, yani ku filnaamayso. Waa iswataan ilaahay iyo rasuulkiisu waa iswataan. Mar haddaad ilaahay qirto, rasuulkana waa inaad qirtaa. Haddii aad rasuulka diiddo, ilaahayna waa diiday, waxaad sheegaysa waa been. Shahaadatu qirid an laa ilaha ilaahi ma ila an laa ilaha ilaah xaq lagu caabudo inuunan jirin ila allahu ilaahay maahane inaad qirtid. Wa ana muxamedan, nabi Muxamedna aada qirtid rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Kaas horta waa rukniga koobaad. Wa iqaamu salaati, salaada oogitaankeeda waaye ayuu yiri sheekhu. Oogid iqaamu ayuu mataqaanaa ee ka cabiray. Wa iqaamu salaati, salaadoo la oogo, muxuu ahaa waa kaasa. Qur-aankana waa aqiimu salaata ayuu leeyahay. Oo qaama yuqiimu muxuu ahaa yani qaama ayay ka timi. Qaamana waa qiyaamka, waa la yaqaanaa, waa istaag. Haddaba qur-aanka wuxuu rabaa inuu wax kugu tilmaamo wax adigoo aada fahmi kartid. Haddaba istaag, qofku markuu istaago ama ul mataqaanaa aad meel inta ku mudid aada kor mataqaanaa ee usha u toosan tahay, ushaas waxa waaye mataqaanaa toosnaansho ayaa ku jira. Yacni qiyaam muxuu ahaa ama wax meel ka taag ama adigu istaage. Qofku markuu istaago shaygu inuu toosan yahay ayaa mataqaanaa loo yaqaanaa qiyaamka. Haddaba waxaa laga rabaa salaada inaad wax taagan ka dhigto iyadana, yani salaada sida adiga markaad taaganta aadan u qalqaloocnayn.
Ama ul marka meel lagu mudo ay u taagan tahay oo ayna u qalloocnayn. Waa salaada inaad u toosisaa, sharciyadeedii waa inaad siday ahaayeen uga soo baxdaa. Qiyaamkii meeshii mataqaanaa istaaga lagaa rabo waa inaad istaagtaa, meesha rukuuc lagaa raba waa inaad rukuucdaa, rukuucda waa qaabka lagaaga rabay inaad rukuucdaa. Muxuu ahaa ictidaalka waa inaad samaysaa, sujuudda qaabka lagaaga rabay waa inaad ku samaysaa, jalsadii bayna sajdateyn qaabka lagaa rabay waa inaad samaysaa, ataxiyaadka qaabka lagaaga raba waa inaad u ataxiyaada. Yani salaada sidii loogu talagalay muxuu ahaa waa inaad ku toosisaa, sidii qof istaagan oo straight u istaagan oo si toosa u istaagan, ama ul meel laga taagay siday u taagantah oo kale, inaad mataqaanaa sidaa salaada u taagto oo sharcigeedii sida u ahaa ay u marisay iyadoo toosan. Haddii aad qalloociso salaadaada waxaa laga yaabaa waxba inayna ka jirin, sababtoo ah sharci lagugu talagalay, sharcigii lagugu talagalay ayaa khilaaftay. Sababtoo waxaad ku khilaaftay salaad duka laguma dhihin ee salaada toosiyaa lagu yiri. Salaada duko iyo salaada toosi waa kala duwan yihiin. Salaada duko waxaa laga yaabaa inaad galab galabiso adigoo mataqaanaa rukuucin si fiican, adigoo mataqaanaa sujuudin si fiican, adigoo istaagi sida loogu talagalay u istaagin oo kala qalloocan, adigoo si u rogman inaad faatixadii sidaas ku dhamaysayaa laga yaabaa. Shuruudihii arkaantii wixii lagaaga baahnaa iyo shuruudihii sideedii waa inaad ufulisaa, inaadan siday isugu xigeen iyo sida lagaaga rabay aada u dhamaysaa. Waxaasoo dhan waa inaad samaysa. Ama duka haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaad mataqaanaa bani aadamka muxuu ahaa isku mid maahan, inaad waxaad arkaysaa sida dooro mataqaanaa afka dhulka ku dhufanaysa, yani madaxa dhulka ku dhufsanaya, qab oo ku dhufsanaya, waa lasoo boodaya. Waxaasu salaad maahan. Arrintii ninkii musi fi salaati, musi fi salaati ahaa oo rasuulku u dhahay salli fa inaka lam tusalli, wadadiisii ay dad fara badan ayaa ahaayeen. Ilaahay ha laga cabsado, salaada ha la toosiyo. Toosintu waxaad ka xisaabisaa ul toosan siday u toosan tahay, salaadana sharcigeedii waa inaad sidaas u marisaa. Haddii ay sida usha u toosan tahay salaada sharcigeeda adigu toosi weyso, salaadaas inaan laga aqbalin ayay u badan tahay. Xasan wa iitaau zakaati, zakada bixinteeda waayo ayuu muxuu ahaa muxuu aha arkaanulislaamka rukniga ee saddexaad. Rukniga koowaad shahaadateynka ayaan ka dhignay oo uu ahaa, rukniga labaadna salaadoo la oogo. Rukniga saddexaad wa iitaau zakaati, zakada oo la bixiyo, zakada gudashadeeda waayo, yani waa inaad zakada bixisaa. Wa sawmu ramad oo muxuu aha zakada dadkii mataqaanaa mutay aad siisaa. Waa la yaqaanaa dadka mutaye 8 sinfi ayay ahaayeen. 8da sinfina qur-aanka ayaa sheegay, inama sadaqaatu lilfuqaraai, aayaddaas ayaa sideedaba ilaahay ku sheegay, sideeddaas ayaa mutay. Xasan haddii baytulmaal muslimiin uu jirana baytulmaalka ayaad geynaysaa. Waa kaasa waitaa zakaati, zakada bixinteeda waaye. Wa sawmu ramadaana waa ruknigii afaraad. Wa sawmu ramadaana wa sawmu shahri ramadaana, bisha ramadaana inaad soonto, bisha ramadaan inaad soonto. Muxuu ahaa waa kaasa bisha ramadaan inaad soonto waa waajib. Soomkuna muxuu ahaa ummadan kaliya ku khaas maahane, ummadihii ka horreeyena waa lagu waajib yeelay. Saas okay, ummadihii ka horreeyey muxuu ahaa waa lagu waajib yeelay. Oo muxuu ahaa annaga ummadayna laakiin waxaa lagu farad yeelay bishii Shacbaan ayaa lagu farad yeelay sanadkii labaad ee hijriyada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 9 Ramadaan ayuu soomay. Mid kamid a sagaalkaas 30 ayuu dhamaystiray oo 30 maalin ayuu soomay. Sideedda kalena waa ka yaraayeen oo 29 ayuu soomay. Xasan waa kaasa ruknigaas waa rukniga shan. Marka soomkaasu muxuu ahaa waa rukniga afraadaan dhehe, waa in bisha Ramadaan la soomo. Qofkii cilado kale haystaan waxa ay u baneed sidii ninka musaafirka ah oo kale ama haweenka musaafirka ah, yacni dadka musaafiriinta ah.
Iyaga inay qadeeyaan oo ay afuraan oo qadeeyaan waa loo ogol yahay, laakiin waa in la soomaa. Waa bisha Ramadaan in la soomaa, mar walba kaa hari mayso. Haddii waa laga yaabaa maalintii aada soomi lahayd in cilad kale ku qabsato, maalintii soomkii oo suurtageli waayo, ama qofkii oo jiran, ama qofkii oo musaafira, laakiin sidaas kuguma gudbine, yani kuguma moodine, waa inaad qadaysaa. Marka waa wax shay waajibaho lagugu leeyahay, inaad awoodi kari weysa maahane, cilad la yaqaanana ay mataqaanaa ku hayso. Xasan, marka waa waajib, ka hadal ma leh Ramadaan. Xasan, muxuu ahaa kan shanaadna, rukniga shanaadna waxajulbeyti, beytka oo la xajiyo. Inaad beytka Ilaahay u xajisood Kacbadaa tagtid. Waxajulbeyti, beytka xajintiisa ayaa iyaduna rukniga shanaad ah. Man qof uu xajiyo istidaaca awooda ilayhi muxuu ahaa sabiilan, wada uu awooda, oo man qofkii istidaaca sabiilan wada awoodo ilayhi asiga uu awooda, oo muxuu ahaa sabiilkan wadadii caadigaad maahane, waxaa loola jeedaa mataqaanaa waxyaabihii aada ugu baahneed, sidii muxuu ahaa lacagtii ama xoolihii aada meesha ugu safri laheed, sidii gaadiidkii oo kale aada meesha ku aadi laheed, muxuu ahaa ciyaalkaagii iyo wixii aad mataqaanaa ku daberi laheed inta aada maqan tahay, waxyaabahaasaa sabiilka loola jeedaa. Waxijul beyti, beytka xajintiisa, man qof uu xajiyo istidaaca awooda ilayhi ila lbeyti sabiilan wada uu awooda. Xasan, marka culammadu waxay leeyihiin sharaa'iculqadiim ayuuna xajku ka mid yahay, nabi kastana waa xaji jiriyey, laakiin culamada waxay kasoo reebeen qaarkood Nabi Huud iyo Nabi Saalex, sidaas ayay leeyihiin. Xasan, marka sidaas ayay culamadu soo naqlinayaan, xaqiiqada Ilaahay og. Waxijul beyti, beytka xajintiisa, man qof uu xajiyo istidaaca awooda ilayhi ila lbeyti sabiilan wada uu awooda. Xasan, waa kaasa. Halkaas waxaan uga baxnay arkaanulislaam. Marka arkaanulislaamku shan ayuu ahaa, shan tiir oo muhiima ayay ahaayeen arkaanulislaamku. Kan koowaad in muxuu ahaa Ilaahay ma ahana ilaah xaq lagu caabudo asigaa inuuna jirin in la qiro, oo waxyaabaha kaleoo baatilka ah oo dadku ay caabudayeen oo Ilaahay aan ahayn, oo nin walba ilaahu raba u suubsaday, wax ka jira aynan jirin, laakiin hal ilaahoo xaqa u jiro oo mataqaana ilaaha kownkan abuuray, oo muxuu ahaa ilaahaas oo muxuu ahaa kaliya inuu jiro la qiro, Nabi Maxamedna inuu Ilaahay rasuulkiisa yaha la qiro, salaada in la oogo oo sidii Ilaahay ugu talagalay oo rasuulku ou dadka u baray oo yidhi salaad muxuu ahaa salluu kamaa ra'aytumuuni usallii loo dukado, iyo zekada in lala baxo oo zekada la iska bixiyo. Zekada haddaadan bixinna maalka ayaa waxaa kaaga darsamaya xalaashii iyo xaaraantii aa isaga kaa darsamaysa, sababtoo xoolo adigu aadan lahayn ayaa xoolahaaga ku jira, wamaca daalika ma kala taqaanid xoolahaagii inta xalaasha ah iyo inta xaaraantaa kala bixi kari maysid, sababtoo xalaal iyo xaaraam hadday isku darsamaan isla markaasna qadarka ay leegyihiin aadan aqoonin, xoolihii inti kale xaaraanay kaa naqanayaan. Marka xalaasha iyo xaaraanta in la kala sooco wax muhiima waaye. Marka haddii xoolahaaga zaka ka waajibtay, si xalaasha iyo xaaraanta ay u kala soocmaan, xoolahaa zakada inaad ka bixisid waaye. Haddii kale inta aadan ka haddii aadan ka bixin zakana, xoolihii inta aad lahaa laheed oo xaqa aad u laheed oo kuu soo hari laheed xalaal hadda kuu naqamayso, sababtoo xaaraana kaaga darsan. Wixina waxa la kala yaqaan ma ahano, intaana waa inta xalaasha aheed, intaana waa inta mataqaanaa lagugu lahaa, meeshi ma aha. Mar hadday lacag wixii lacag iyo wax la mid ay yihiin ay isku darsan yihiin, inta xalaasha inta xaaraanta intii mataqaanaa lagaa rabi lahaa oo lagugu lahaa waa isku darsan yihiin. Mana ahan waxaad adigu sadaqa caadiga kaliya u bixinayse, waa shay kugu waajibay, wamaca daalika waa kuu sadaqo. Marka xoola Ilaahay uu mataqaanaa kugu waajib yeela inaad bixiso.
Oo aadan xaq u lahayn ayaad xoog ku haysataa. Xoolahaas iska bixi si xoolahaaga inta kale ay kugu xalaaloobaan. Wa soomu ramadaana, bisha Ramadaan la soomo. Waxijul beyti, beytka Ilaahay oo la xajiyo. Man qofna uu xajiyo istidaaca man kuwa awooda ilayhi ilalbeyti sabiilan wada u awooda, oo wixi uu ku aadi lahaa iyo gaadiidkiiyo wixii awooda iyo muxuu ahaa waxyaabihii zaadkiisii iyo wixii uga taga lahay ciyaalkiisiiba ay ku noolaa lahaayeen. Faslun, halkana wuxuu ka gelayaa arkaantii, yani arkaanulislaamka soo dhameeya, arkaanuliimaanka aan dhehe. Halkan arkaanuliimaan ayuu ka gelayaa. Arkaanuliimaanku iyagu waa lix, arkaanulislaamkina shan ayuu horaan usoo sheegnay, shan u ahaa. Halkana arkaanuliimaan oo lix uu ka gelayaa. Arkaanuliimaani, iimaanka rukniyaashiisa ama tiirarkiisu, sittatun lix waayu yiri sheekhu. An tu'mina, kan koowaad, an tu'mina billahi, ilahay inaad rumaysa, iimaanan kaamilan. Yani inaad rumayso waxaa loola jeedaa inaad iimaan dhab ah oo xaqiiqa ah oo muxuu ahaa ee shaki ouna ku jirin aada Ilaahay rumaysaa. Yani rumayntu maxay tahay? Waa inaa Ilahay inuu Ilaahay yahay aaminto, waa inuu kan Allah makhluuq abuuray uu yahay aada aaminto, waa Ilaaha isaga loo laabanayo aada aaminto, waa Ilaaha keligiis ciqaab iyo muxuu ahaa naxariis le inaad aamintid. Muxuu ahaa wax allaale wixii Ilaahay ahl uu yahay ayaad mataqaanaa ku sheegaysaa oo ku habboon oo mudan yahay, waana rumaynaysaa. Xasan, waa iimaanan kaamilan ayaad rumaynaysaa oon muran una ku jirin. Haddii shaki xataa kaa galo iimaankaagu ma sugna. Xasan, Ilaahay inuu jiro inaad rumayso, weligiisna jiray, weligiisna jiri doono. Wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisana aada rumayso. Yani malaa'igta Ilaahay in mataqaanaa Ilaahay uu malaa'ig abuuray, isla markaasna mataqaanaa ee Ilaahay ay adeecaan, warkiisa ay maqlaan, isla markaasna aynan caasinin, wixii uu diray ay qabtaan. Muxuu ahaa inaad rumaysid oo muxuu ahaa rusul, muxuu ahaa rususha qaar kamida loo soo diro, sida malakul Jibriili oo kale. Muxuu ahaa wax allaale wixii Ilaahay u dirsado ayay mataqaanaa qabtaan, Ilaahayna ma caasiyaan. Xasan, waa inaad taas rumaysaa. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisana inaad rumaysaa, inaad kutubka Qur'aanka rumaysid, inaad Injiil rumaysid, inaad Tawraa rumaysid, inaad Zabuursun rumaysid, iyo wixii kaloo mataqaanaa Ilaahay uu soo dejiyaba, sida suxufu Ibraahim iyo suxufu Muusa iyo wixii mataqaanaa lamida. Wax allaale wixii Ilaahay kutub uu soo kutubtiisa uu soo dejiyey iyo suxuftiisa mataqaanaa waa inaad rumaysaa. Jumlatan waa inaad ku rumaysaa, kala qaadan male. Wa bilyawmi alaakhiri, maalinta aakhirana waa inaad rumaysaa. Oo maalinta aakhiro in maalin yawma alqiyaamati uu jiro waa inaad rumaysaa. Waxa ka dhex dhici doonana waa inaad rumaysaa. Yacni oo sida janno iyo naar la isgeeyo, in mataqaanaa la is-su-aalayo, in mataqaanaa dadka la soo saarayo, in mataqaanaa la kala saarayo mu'miniinta iyo mujrimiinta. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Wax allaala wixii aad mataqaanaa kutubta ku arki jirtay oo yawmulqiyaama ka hadlayay iyo muxuua macluumaadkii iyo wixii ku saabsanaayoo dhan waa inaad dhammaantood rumaysaa. Yani yawmulqiyaama iyo wixii ka dhex dhacayay waa inaad rumaysaa dhammaantood siday u ahaayeen. Wa bilqadari, qadarkana waa inaad rumaysaa, khayrihi qadarka kiisa khayrka ah oo wanaagsan oo fiican, iyo wa sharihi kiisa sharta ah oo mataqaanaa dhibaatadu ay ku jirto. Khayr mar walba mataqaanaa haddii khayr aada heshid iyo wax wanaaga aada heshid in Ilaahay kuu qadira waa inaad rumaysaa. Haddii wax xunoodan rabin ay kugu dhacaana in Ilaahay qadira waa inaad rumaysaa. Marnaba adigu mataqaanaa shalayto iyo waxyaaba hadday sidaas ahaa lahayd iyo waxaasu ma jiraan. Qof Ilaahay rumaysan iyo qadarka Ilaahay rumaysan waxaas kuma hadlo. Muxuu ahaa mataqaanaa Ilaahay waa inaad rumaysaa.
Qadarkana Ilaahayna waa inaad rumaysaa. Haddii wanaag Ilaahay kuu qoray, wanaaggaas inaad kula shukrisaa. Haddii Ilaahay shar kuu qadirana, inay imtixaantaa waa inaad aamintaa, isla markaasna Ilaahay aada baridaa. Xasanan, mar walba shar iyo khayrba waa inaad rumaysaa in Ilaahay kuu qoray. Ee muxuu ahaa adigu aadan mataqaanaa meelnaba aadan uga bixi lahayn, gardarrana inaan lagu saarine aad ku habbooneed waa inaad aamintaa. Xasan, haddii Ilaahay uu khayr kuu qorayna alxamdulilahi, haddii Ilaahay shar kugu sallidana adigaa shar kali sameeyey aadan ogeyn. Marka muxuu ahaa wax lagu gardareysta maahane, ciqaab ayaa mataqaanaa waxaad samaysay ayaa laga yaabaa inta qiyaamo aadan tegin, isla markaasna aan lagugu ciqaabin in adduunyada lagaaga jaro ayaa laga yaabaa. Marka haddaba qadarka Ilaahay ka khayrka ah iyo shartaba waa inaad rumaysaa in Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadeen. Markay ka imaadeenna waa inaad aamintaa inaan lagugu gardaraysane wax adigu mudata ay yihiin. Haddii wax dhibaata ay yihiin khayrka muxuu ahaa, haddii Ilaahay khayr ku siiyana nicmatun min Allahi wa fadlihi inay tahay waa inaad aamintaa, laakiin adigu aadan awooddaas aadan lahayn ama waxaad samaysaa aadan ku gaarin. Haddii kale Qaaruun arrintiisi aad maraysaa. Calaa cilmin cindii inay ahaato ma aha. Xasan, faslun, halkaas waxaan uga baxnay arkaanul iimaan. Faslun, haadaa kanu faasilun waa mid wax kala saara. Wamacnaa laa ilaha ila allahu, laa ilaha ila allahu rabaa inuu laabto fasirkeedii. Wamacnaa laa ilaha ila allahuna laa macbuuda mid xaq lagu caabudo, yani laa macbuuda mid la caabudo bixaqin xaq lagu caabudo fi lwujuudi kownka dhexdiisa ma ahaanin waayo wiri ila allahu Ilaahay ma ahane. Yani wax xaqnimo lagu caabudo jiritaanka iyo kownka dhexdiisa ma ahaanin ila allahu Ilaahay ma ahaanin. Wax xaq lagu caabudo Ilaahay kaliya ayaa ka jira. Wax kaliyo ilaahnimo lagu caabudo haddii aragtid waa baatil. Dad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay ayaa aaminaya, isla markaasna caabudaya. Qiyaamada markay isugu yimaadaana iyaga ayaa isdagaalamaya, adaana qaribtay iyo aniga kuma qaribin, adigaa mataqaanaa ee dulmigu ku hayay. Halkaas ayay maraysaa. Rabbana muxuu ahaa aayadii qur-aanka maxay aheeday? Muxuu ahaa? Waata mataqaanaa inii beriu minka ay halkaas ay shaydaan waa kaa beri naqanaya maalinta qiyaamada. Adduunkana hore ayuu rag uga beri naqday, qiyaamana waa kaa beri naqanaya. Haddaba sheekhu wuxuu leeyahay wamacnaa laa ilaha ila allahu macnaheedu waxa waaye laa macbuuda mid la caabudo bixaqin xaq lagu caabudo fi lwujuudi koonka dhexdiisa ma ahaanin ila allahu Ilahay ma ahaanin. Intaas waxaan uga soo baxnay muxuu aha kitaabka muxuu aha iftitaaxii iyo muxuu aha arkaanulislaamkii oo shanta ahaa iyo arkaanuliimaankii lixda ahaa iyo fasalkii laa ilaha ila allah. Haddaba halkan waxaan ka gelaynaa calaamaat albuluuq. Sheekhu wuxuu leeyahay calaamaat albuluuq, yani waxyaabaha lagu qaangaaro ayuu rabaa inuu tiriyo. Calaamaat albuluuqi qaangaarka waxyaabaha lagu garto halaathun saddex waayo ayuu yidhi. Muxuu aha kan koowaad tamaamu 15, 15 sano inay taam noqdaan waaye, oo 15 taam ahaanshahooda sanatan min sanatin sana ah. Xasan, marka wuxuu leeyahy kan koobaad tamaamu 15 sana, 15 sano taam naqashadooda waaye, oo 15 sano waa inay qofka u buuxsantaa. Fi dhakari muxuu ahaa ninka iyo wal unthaa gabadhaba. Kaas waa shardiga koobaad, oo labadoodaba 15 sano inay gaaraan. Gabadhuna waa inay 15 sano gaartaa, wiilkuna waa inuu 15 sano gaaraa. Intaas waxaa lagu gartaa inay qaangaar yihiin. Kan labaadna walixtilaamu in maniyu ka timaado waaye oo ay riyoodaan. Culamada Soomaaliyeed dhadhab ayay dhihi jireen, laakiin waa in qofku inta riyoodo isla markaas maniyu ka timaado.
Taasuna waa calaamo. Walixtilaamu mani keenid ama biyo keenidde fi dakari ninka iyo walunthaa gabadhaba litisci siniina 9 sano ay ku biyo keenaan. Walxaydu muxuu ahaa kan saddexaad oo kii koowaad waxaan dhahnay 15 sano waa inay u go'daa. Kan labaadna waa inay biyo keenaan oo 9 sano ugu yaraanna ay jiraan. 9 sano ka yar haddii ay biyo keenaan waxay leeyihiin wax ka jira male, buluuq lagu xisaabin maayo ayay leeyihiin. Xasan marka muxuu ahaa kan koowaad waa la iska fahmayaa, muxuu ahaa 15-ka sano ah waa la iska fahmayaa, asiga aada ayuu mataqaanaa u fudud yahay. Kan kalena waa alixtilaam. Alixtilaamkana waxaa lagu gartaa qofku inuu mataqaanaa riyoodo, isla markaasna uu mani keeno. Manidaasuna waxay daliil u tahay qofku inuu qaangaaray. Xasan laakiin culammadu waxay leeyihiin haddii qofkii uu dareemo in wax ka soo bixi rabeen, isla markaasna uu madaxa uga dhego, isla markaasna uu ku celiyo, waa qaangaar. Macnaheedu ma aha asigaa celiyey ma ahane, waa soo bixi lahaayeen. Marka halkaas ayay marinayaanoo waxay leeyihin mar haddii qofku uu mataqaana ixtilaamo, isla markaas ama ha ka soo baxeeno ama asigu wax kale ha ku sameeyo, ha ciqaab kale ha ku celiye, mar haddiiba biyihii ay soo bixi lahaayeen qaangaar ayay calaamo u tahay. Ama meelshii loogu talagala ha ka soo baxeeno, ama mataqaanaa meeshii inta ka xiranto meel kale ha ka soo baxeeno, waa mataqaanaa isugu mid. Fi dhakari wiilka iyo walunthaa gabadha litisci siniinana muxuu ahaa ay ku ixtilaamaan oo ay ku biyo keenaan 9 sano. 9-sha sano, 9-ka sano culammadu waxay leeyihiin 9 sano oo qamariya ayaa shardiya, oo sanadkaas waa inuu sanadkii ee islaamiga uu yahay, oo muxuu ahaa bilahayna lagu xisaabinayo, in bilahayna lagu xisaabiyo oo bilaha gaalada aan lagu xisaabinin, sababtoo bilaha gaaladu muxuu aha isku wakti ma nihin. Yani bilaha gaalada annaga iyo gaaladu muxuu ahaa isku wakti ma dhamaadaan. Bilaha yani bisha islaamku oo qamariga, annaga islaamku bisha qamariga ayuu wax ku xisaabsadaaye, muxuu ahaa waxay ku dhamaataa 30 maalin ayay ku dhamaataa. Xasan marka waxaa loo baahan yahay bisha qamariga ayaa lagu xisaabinaya 9-ka sano, ma lagu xisaabinayo xisaabta gaalada oo bil walba ay ku dhamaanayso muxuu ahaa ay ku dhamaanayso 31, bilaha qaarkood ay 31 ku dhamaanayaan, qaarna mataqaanaa ay 30 ku dhamaanayaan badanaa. Marka waxay leeyihiin inay taxdiidi ahaatana waa shardiyo 9 sano gawa waa in la gaaraa, waa inayn habeen ka yarayn. Ra'yigaas imaamu muxuuha Bayjuri ayaa qaba iyo Khadiib Sharbini ayaa ra'yigaas qaba. Sidoo kale waxaa arrintaas qaba imaam Ibnu Xajar Alhaytamiy ayaa qaba. Laakiin mataqaanaa imaamu Zarkashi iyo muxuuha imaamu Ramli waxay qabaan waa taqriiban ay qabaan, taxdiidan ma ahan ee waa taqriiban oo hal habeen iyo wax lamida dhibaata ma lahan haddii ay ka yaray uga timaado, oo yacni dhadhawaan ayaa laga hadlayaa. 9 sano dhadhawaana ma ahane, muxuu ahaa 9 sano oo muxuu ahaa taxdiidana ma loola jeedo. Laakiin wax daliilahoo rasmi oo arrintan ku saabsan lama hayo, muxuu ahaa oo sanadka ku saabsan, muxuu ahaa waxaa yani 9 sano ku saabsan ayaan ula jeedaa. Daliilka rasmiga ahu waa in mataqaanaa qofka uu xayd ka yimaado ama muxuu ahaa mani ay ka timaadaa ama 15-kii sano uu gaaraa. Waa kaas ah arrintan muxuu aha axaadiis oo aan sanadkeeda lahaynin ayay u isticmaaleen, iyo Caaisha radiallahu canha oo 9 sano rasuulka loogu aqalgeeyey. Laakiin muxuu ahaa xilligaas iyo xilliga la joogo way kala duwan yihiin. Marka sanadka Badanaa mataqaanaa 9 sano ee muxuu ahaa axaadiista ka hadlaysa ee muxuu ahaa dacfi ayaa ku jira. Xasan, waa ka gudbaynaa meeshaas. Muxuu ahaa kan saddexaadna alxaydu, dhiigga caadada waayu yiri. Waa in dhiig caado uu ka yima ay ka yani dhiig caado waa inay heshaa filmtaa gabadho litisci siniina 9 sano. Waa inay 9 sano ay dhiig caada ku heshaa. Haddii 9 sano ka yar ay dhiig ay hesho, dhiiggaas waxay leeyihin dhiig caada maahane, waa damu fasaaday leeyihiin. Marka mataqaanaa ma u xisaabinayaan, qaangaar ugu xisaabi maayaan. Marka 9 sano waa inay dhiig ku heshaa. Marka waxaan soo sheegnay sheekhaan inuu qabo saddex shay in wax lagu qaangaaro. Kan koobaad waa 15 sano u go'da qofka, muxuu gabar iyo wiilba. Kan labaadna uu yahay inay mani keenaan, qaabka ay ku mani keenaanba ama muxuu ahaa waa kaasa. Inay riyoodaan kaliya shardi maahan, laakiin mataqaanaa inay mani keenaan oo maniyu ka timaado wuxuu waa kan labaad. Isla markaasna manidaasu 9 sano ay uga timaado, ka yar hadday uga timaado, iyagu waxay leeyihiin mataqaanaa waxaasu mani maahane, cillad kale ayaa jirta, waxyaabo kale waa. Kan saddexaadna gabadhu waa inay dhiig heshaa, isla markaasna ugu yaraan 9 sano ay jirtaa. Ama 9 sano hadday ka yar tahay, waxaas waa damu fasaadi, damulxayd maahan, sidaas ay leeyihiin. Xasan, waa kaasa. Marka intaas waxaan uga gudbaynaa muxuu ahaa calaamaat albuluuq. Halkana wuxuu ka gelaya sheekhu faslun haadaa kanu fasil, waa mid wax kala saara. Halkan dahaarada ayuu ka gelaya. Dahaarada mataqaanaa midna biyaa lagu dahaaro qaataa, midna xajar ayaa lagu dahaaro qaataa. Tii xajarka ayuu mataqaanaa soo hormariyo sheekhu. Wuxuu leeyahay marka Xasan, wuxuu leeyahay shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxa guditaankiisa shuruuddiisu 8 8 waaye. In dhagaxa uu gudo oo isla markaas biyihii uu qofka ka kaafiyo, isla markaasna nadaafadii uu u gudo oo mataqaanaa uu isticmaalo, shuruudda ay leedahay 8 8 waaye ayuu yiri sheekhu. Saddex sideed shardi aan leeyahay, 8 shardi ayaa mataqaanaa looga baahan yahay dhagaxu marka uu ku kaa kaafinayo biyo oo isla markaas istinjiya aad ku guda kartood mataqaanaa booskii biyaha aad wax isaga dhaqi lahayd, dhagaxa aad isticmaali kartid waa 8 shardi. Shuruudu izaa'il xajari, dhagaxa guditaankiisa shuruudda looga baahan yahay 8 8 waaye. Kan koobaad an yakuuna waa inuu ahaado bihalaathati axjaarin, 3 dhagax. Horta dhagxaanta lagu muxuu ahaa istinjeysanayo waa inay 3 dhagax tahay horta shardi. Haddii 3 dhagax aynan ahayn ee hal dhagaxay tahay ama laba dhagaxay tahay, wax ka jira male. Ama madhabkan waxay leeyihiin hal dhagax waa kaafinayaa, laakiin saddexda gees haddii laga isticmaalo. Laakiin arrintaas waa arrin iyagu iska keensadeene. Rasuulku halaathatu axjaarin ka yar lama ogola ayuu yidhi. Haddii halaatada mataqaanaa la farsameeyo oo 3 gees hal dhagax laga isticmaalana, axjaaru jamac waaye. Jamacana hal dhagaxoo 3 gees loo isticmaalay looma isticmaalo. Jamaca hal dhagaxoo 3 gees laga isticmaalay axjaar laguma magacaabo luqa alcarabiya. Haddaba muxuu ahaa arrintaas waa laga fiican yahay. Hal dhagaxoo 3 gees laga isticmaalo waa arrin laga fiican yahay. Daliilkii rasuulka ahaa xadiiskiisii iyo qorshahaasu isla socon maayo. Laakiin mataqaanaa iyagu madhabku wuxuu qabaa hal dhagax in 3 gees laga isticmaali karo, mar hadduuna gacanta nijaasada aynan kaa soo gaaraynin. Ee muxuu ahaa inaad saddexda gees dhagaxa ka hal dhagax ka isticmaasho oo booskii saddexdii dhagax uu kaa kaafinayay qabaan. Sababto iyagu waxay leeyihin waxa loo baahan yahay dhagxaanta maahane, waxa loo baahan yahay waa nadaafadda. Laakiin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhagax looma baahnee nadaafadaa loo baahan yahay ma una dhihin, nadaafadna looma baahnee dhagaxa loo baahan yahay ma una dhihin. Laakiin halaathatu axjaarin ayuu yidhi. Halaathatu axjaarina wixii dadka qofka dadka luqadda ku hadla ay u fahmi lahaayeen ayaa mataqaanaa waxay u fahmaan ayaa looga baahan yahay. Marka hal dhagax waa laga daliil fiican yahay, laakiin madhabku waa qabyaa inaad sidaas ula socotid. Waaye an yakuuna waa inuu ahaado Bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Walyastanji bihalaathati axjaarin ayuu ahaa xadiiska rasuulka alayh salatu salaam. Waa kaasa. Waan yunqii waa inuu dahiraa almaxalla, booskana waa inuu dahiraa. Xajarku waa inuu booskii daahiri kariyo oo meeshii mataqaanaa ee lagu daahiri lahaa oo wixii kasoo baxeen waa inuu daahiri kariyo. Xasan. Waan yunqi lmaxalla, maxalka waa inuu dahiraa, ma loo baahno in wax ku haraan. Aathaarti waa inuu ka qaadaa, yani meeshii shaygii najiska ahay waa inuu ka qaadaa. Waa kaasa. Qasab maa inuu urkii iyo wixii ka baabi'iyo, laakin wixii soo baxay oo meeshii dul koray waa inuu ka qaadaa. Waa shardiga labaad. Muxuu aha kan saddexaadna? Waan laa yajifa najisu, najisku inuunan engegin. Waa yani shaygii najiska ahay oo qofka soo baxay waa inuuna meesha ku qalalin uuna ku engegin. Amaa nijaasada hadday meesha ku engegto, biyo ma ahane wax kale mataqaanaa ma anfacayaan. Xasan. Okasa. Wuxuuna kan afaraadna waan laa yantaqila, waana inuuna guurguurin oo meeshii unan mataqaanaa ka yani ka guurguurin. Waa kaasa. Yani waxaa loola jeedaa najisku waa inuuna booskiisi una ka guurguurin oo meeshii uu marka hore marka uu soo baxay waa inuu sidaas uga soo baxa, ama hadduu meelo kale gaargaaro ma anfacayo xajarku. Yani nijaasadu booskii ay kasoo baxday waa inay ku taallaa, ama hadday dhinacaha ay meelaha dhinacaha ay gaagaartay ma loo baahno. Waan laa yantaqila, najiskii waa inuunan guurguurin. Yani yantaqil min makaanin ilaa makaan, waa inuuna dhinaca inta ka tago dhinaca kale una gaarin, meel inta ka tago meesha kale una gaarin, ama intaba unan isku gaarin. Kaas. Kan shanaadna ee muxuu ahaa? Waan laa yatraa calayhi, waan laa yatraa inuuna kusoo darsamin calayhi dushiisa aakharu mid kale, oo shay kale inuuna kusoo dul biirin, oo markaas najiskii kasoo baxay qofka saxaradii oo kale marka ay ka dhammaato waa inuu mataqaanaa ka istinjoodaa. Ama marka uu dhagaxi mariyey kadib haddii mid kaloo cusub ay kasoo baxdo ma anfacaya arrintaas, ma anfacay. Waa inuu mataqaanaa mar labaad sii waxeeya. Marka waa inaan shay kale kusoo biirin. Shaygaas kusoo biirayo waa shay kaloo cusub oo hadda ka imaanayo, ama shay kaleoo ka ajnabiyahaa kusoo darsamay, wax kalaaba soo boodayo meeshii haddana kusoo dhaceen. Kaas. Waan laa yasraa calayhi, waa inuuna kusoo biirin aakharu mid kale, yani najasun aakhar. Dhididka lama diidana, laakiin wax kale ma la ogola inay yimaadaan. Kan lixaadna waan laa yujaawiza, waa inuuna ka gudbin ee muxuu ahaa safxatahu, ee muxuu ahaa berigiisa inuuna ka gudbin. Yani safxada waxaa la yidhaahdaa meesha mar qofku marka uu istaago isqabata, qofku marka uu saxarada dhamaysto kor u istaago inta isku dhegta ayaa mataqaanaa safxa la yidhaahdaa, oo dabada dhinaceeda ah oo isqabanaysa qofku marka uu istaago. Waan laa yujaawiza, waa inuuna gudbin kan soo baxayo khaarijka aho safxatahu ee muxuu ahaa ee dhinacaha, aan dhehe safxatahu beridiisa waa inuuna ka gudbin, oo dhinacaha dabada dhinacaheeda wareegeeda oo kasoo koreeya waa inuuna ka gudbin. Waa kaasa. Wa xashafatahu, xashafadiisana waa inuuna ka gudbin. Yani xashafada waa laya, yani xashafada waa inta mataqaanaa ragga laga gooyo markii oo la gudaayo, inta la gudo birtu halka ay goysay halkaas ayaa xashafa wixii ku siman la dhahaa. Yani waa madaxa hore. Waa kaasa. Xasan. Wa an laa yusiibahu maa-un, biyana waa inaynan asiibin meeshii, biyo iyo dhagax haddii biyo taabtaan ma anfacayso, waa inaa ku dhaqdaa markaas biyaha waa inaa ku dhaqdaa. Ama biyo yaraa meeshi kaa taabtay, biyo lagu dhaqi karana ma ahan, dhagaxiina iyagaa ku dar qaribay, ma anfacayso.
Imaa inaad mataqaanaa dhagax kaliya isticmaasho iyo wixii booskiisa ku jira, waa imaa inaad mataqaanaa isticmaasho biyo, muxuu ahaa wax kale male. Wa an takuuna alaxjaaru dhagxaantuna daahiratan kuwa daahira waa inay ahaadaan. Xasan, oo dhagxaanta aad isticmaalayso waa inay daahir tahay. Marka sheekhu intaas sideeddaas shardi ayuu soo sheegay, oo sideedda wuxuu kusoo sheegay in mataqaanaa horta saddex dhagaxay yihiin kow, in mataqaanaa ay boos ka dahiri karaan oo muxuu ahaa wax sibsiba aynan ahayn, muraayadoo kale haddaad waa ku waxaynaya muxuu ahaa ma waxay karaan. Yani waxaa kaloo mataqaanaa la dhihi karaa waa inay meesha wax ka qaadi karaan. Haddii aynan meesha wix ka qaadi karin kaas ma anfacayaan, waa inay nijaasada meesha ka qaadi karaan. Kan saddexaadna waa inaan najisku unan meesha ku engegin una ku qalalin, haddii kalena biyo kaliya in loo isticmaalay noqonaysaa. Kan afraadna waa inay nijaasadu meesha ay kasoo baxday maahane meelo kaliya aynan gaarin. Kan shanaadna waa inaan wax kaloo cusub oo nijaasa aynan kusoo biirin. Kan mataqaanaa lixaadna waa inaynan safxadiisa amba dabada wareegeeda aynan ka gudbin oo meelo kale aynan aadin. Ama haddii kaadi ay tahay xashafada qofka aynan ka muxuu ahaa ka gudbin. Xasan, kaasa. Kan lixaadna waa inaan biyo aynan asiibin. Kan sideedaadna wuxuu leeyahay waa in axjaartu ama dhagxaantu ay daahir ahaadaan, ama haddii dhagxaantu ay nijaaso yihiin ma anfacayso. Haddaba muxuu ahaa intaas sideedaas ayuu ku sheegay, laakiin muxuu ahaa dhagax keligiis shardi ma aha. Waxa allaala wixii dhagax macnihiisa qaadan kara amba shaqadiisa qaba kara ayaa meesha wax ka tiraya. Markaasa oo shuruud ayay leeyihiin, waxa dhagaxa booskooda geli karaa shuruud ayay leeyihiin. Oo kan koobaad shayga dhagaxa booskiisa geli kara waa inuu daahir yahay, sidii saalada xoolaha iyo muxuu aha ma loo isticmaali karo iyo dhagax nijaasoobayba. Sidoo kale inuu jaamid yahow qalalan yahana waa shardi, inuu qaalic yahay oo nijaasada uu meesha ka qaadayana waa shardi. Haddii uunan meesha ka qaadi karin sidii muraayad oo kale, ee muxuu ahaa ama dhalo oo kale ama shay mataqaanaa sibsiba ma anfacayo. Sidoo kale shaygaas waa inuu kayru muxtarim yahay oo wax xurmad le aynan ahayn. Haddii kale oo rooti iyo inaad ku isinjiyoto lama ogola ayaa waxa kaasa. Iyo lafaha muxuu aha jinniga ayaa quudeysta lafaha. Hasan, marka shuruudahaas ayaa looga baahan yahay. Marka xilliga hadda la joogo waxaa booska geli kara dhagaxa, waxaa geli kara booska dhagaxa halkan tishoga ay dhahaan ama manaadiishaan ay u isticmaalaan oo musqusha ay ku galaan. Dhagaxii waaba ka fiican yahay, dhagaxii asiga ayaa ka nadaafad badan. Marka saddex xabo haddii la isticmaalo isla markaasna shuruudihii loogu talagala la maro, muxuu ahaa booska dhagaxa ayuu gelayaa. Marka halkaas ayaan cashar ku simaynaa. Casharka dambe insha Allah furuudul wuduu'i ayaan ka bilaabi doonaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.